Danjire Aadan Muuse Jibriil oo si gaara ula hadlayay maanta telefishinka caalamiga Gobonimo ayaa waxa uu ka hadlay isbedelada ka socda Geeska Afrika. Waxa uuna sheegay in dowladaha waaweyn ee Yurub iyo sidoo kale wadamada Aasiya, qaaradda Aasiya ku yaala, ay tartan ugu jiraan si ay u kala qaybsan lahaayeen wadamada ku yaala Geeska Afrika.
Waa isbeddel qoto dheer oo hadal dheer aan laga geli karayn iminka intan yaraynu halkan ku hayno. Wuxuu ka soo bilaabmay dagaalkii qaboobaa markuu dhammaaday, labadii quwadood ee jiray oo hadda quwad keliya isugu biirtay oo Maraykan ah oo dunida iyadu hormoodu ahayd oo shukaanta u haysay, iyo laba dowladood oo kale oo midna China yahay midna Ruush yahayoo ka soo daba baxay oo maanta iyaguna taagan meydaanka taaganoo leh waana kan cid naga dhaqaajin karta maxaanku hogaaminta caalamka ma jirto. Dowlado yaryar oo kale oo iyaguna lacag helay oo Turkigu ka mid yahay, Sacuudigu ka mid yahay, Imaaraadka Carabta ka mid yihiin, oo iyaguna Africa iminka maadaama dowladihii waaweynaa ay maanta dib ugu noqdeen in Africa la kala qaybsado, arrinka taagana waa arrinkaa in Africa dib loo qaybsado. Arrinka taagani waa kaa. Marka keen halkeena gobolkeena la yimaadana sidii gobolka Geeska Afrika loo kala qaybsan lahaa waa dhinaca dowladaha doonaya inay Africa ay dhaqaale iyo maxaan ku dhaha influence siyaasadeed oo Turkigu ka mid yahay, Qatar ka mid tahay, Imaaraadku ka mid yihiin, oo awoodda dhaqaale ay leeyihiin ay u ogolaatay inay soo luga fidsadaan. Luga fidsigaasu laba dhinac buu leeyahay oo dhinac faa'iide ah innaga inoo ah iyo dhinac khatara, labadaba waa leeyahay. Khatartu waxa weeye maanta Soomaaliya in la kala qaybsaday oo dalkii aynu deriska ahayn oo walaalaha ahayn oo maanta buko oo xanuunsanaya in lasii kala qaybsado oo weliba Qatar iyo Turkigu ay completely la wareegaan, Maraykanku isaguna uu ku jiro, dowlado kalena ay dul wareegayaan oo ay leeyihiin qaybtayadii meeday, sida Kenya oo kale.
Sidoo kale ambaasitoorku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay muranka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Masar, kaasoo salka ku haya muranka biyaha webiga Niil.
Waa arrimo aada iyo aada u waaweyn oo qiimo gaara dunida maanta waxa ka jira, laakiin waa mawduuc dheer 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 oo haddii la doonayo in la gudagalo ay soo gaabinteeduna ma sahlano. Haddaynu ka soo qaadno khilaafka ka dhex taagan biyaha Niilka, waa mid soo jireena, waana mid Masar iyo Itoobiya ay hay haata wixii la odhan jiray mid waliba ay ka taagan tahay meel adag, oo Masar ay ku jirto gabayada iyo maxaanku dhaha heesaha ilaa iyo kumanaan sano soo taxnaa. Oo masalan Masar waxay u aragtaa mahmaah bay leeda la yidhaaho Niilku, biyaha Niilku waa hibo Ilaahay Masar ugu deeqay. Eeg hadda Itoobiyana waxay leedahay heese caynkaas oo kale ah, oo iyadana Itoobiyana waxay leedahay biyaha Niilku waa dhuuxii iyo dhiiggii Etoobiya. Markaa laba fikradood oo cirka iyo dhulka isku jira ayaa horta jira. Khilaafka siyaasiga ihina waa soo jireen ilaa iyo Xayle Salaase ayay soo taxnaayeen, oo qoloba waxay u arkaysay xagga Masarna waxaa la heshiis ay Masaarida iyo Ingiriisku ay saxeexdeen oo 22-kii iyo 26-kii maya 31-kii oo Masar siinayay inay biyaha 75% wax ku dhow ay iyagu xaq u leeyihin inay isticmaalaan.
Suudaanna laga siiyey 16% baan filayaa inay yahay. Eeg hadda siday u yar tahay. Itoobiyana aan laba soo qaadin, maxaa yeelay Etoobiya tabashada Etoobiya waxay ilaa iyo halkaasi soo taxan tahay. Ma biyahayagii iyo Niilkayagii baa laleeyahay ka qatanaada? No way. Eeg hadda halka labada taagday. Markaa taas waa taa.
Raxmaan Isaaq, wararka Gobonimo, magaalada Hargeysa.